Idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca Ilaahay, abuuraheenna, boqorka nabadda, ka aynu waajibka inagu tahay dhammaantiin inaynu caabudno oo ereygiisa wada baranno si aynu u garanno waxa uu inaga doonayo. Waxaan mar kale isugu nimi barnaamij aanu kasii daynayno telefishinka afka Soomaaliga ku baxa ee la yidhaahdo telefishinka Injiilka ee Soomaalida, kaasoo dhowaan kusoo biiray hawada afka Soomaaliga telefishinada laga dhegeysto ama laga daawado. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdi Ducaale. Waxaan maanta runtii baranaynaa cashar aad iyo aada u muhiimsan oo aanu kasoo qaadanay Injiilka. Injiilka macnihiisu waxa weeye warka wanaagsan ee badbaadada, waa ee Ilaahay nagu aqbalayo. Waxa weeye warka xaqa ah ee Ilaahay inoogu bishaareynayo inuu doonayo inuu dembigeenna inaga saamaxo. Waa jidka keliya aynu Ilaahay ugu tegi karno, waana Injiilka Ciise Masiix. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aada muhiim u ah oo runtii Soomaalida Masiixiyiinta ahi ay tahay markasta inay niyadda ku hayaan markay Masiixi noqdaan, ay ogaadaan in waxa maanta aan ka hadlayo ay ku dhacayaan. Waana calaamadda qofka Masiixiga lagu garto marka arrintaasi la soo gudboonaato. Mowduucaas oo ah silcinta loo silciyo dadka Masiixiyiinta magaca Ciise Masiix ee ay aqbaleen ama Masiixiga ay noqdeen. Waxaa laga yaabaa gaar ahaan markaan Soomaalida, Masiixiyiinta adduunka ku nool siyaalo badan baa loo silciyaa, laakiin markaan Soomaalida ka hadlayo waxaa laga yaabaa qofka Soomaaligu markuu yidhaahdo waxaan Ilaahay ma aaminsani, ama uu hadduu doono uu noqdo qof aaminsan communisti ama shuuciyadda aaminsan ama wax kale aaminsan, in Soomaalidu ay iskaga qoslaan oo aanay dhibaato weyn u geysan. Laakiin qofku markuu Masiixi noqdo waxaa markiiba la soo gudboonaata silic weyn oo dhinacyo badan, siyaalo badan ku saabsan. Waxay noqon kartaa qoyskaagii oo ku jara, waxay noqon kartaa iyada oo lagu faquuqo, waxay noqon kartaa iyada oo lagu xidho, waxay noqon kartaa oo bishii dhaweyto ayaanba soo ogaa, ayaanba xasuusanaa in nin Masiixiya iyo xaaskiisa iyo labadiisii carruurta ahayd iyo carruurtiisa lagu xidhay magaalada Hargeysa, oo ay ka hadleen xataa booliiska iyo dowladdu iyo joornaalada lagu soo qoray, internetka lagu soo qoray. Wax kalena ma aha inuu Masiixi ahaa noqday, inuu dadku markay weydiiyaan uu yidhi Masiixi baan ahay, inuu ku dhaqmayey ereyga Ilaahay ee Injiilka. Maanta waxaynu akhrinaynaa aayado aan ka soo qaadanay ereyga Ilaahay Injiilka. Injiilka sidoo Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 10 ilaa 12. Ciise Masiix wuxuu odhanayaa: waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadood loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakaysan tihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax xun laydinku sameeyo ama laydinka sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa ku wen yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadiin ka horreeyey. Marka walaal, silica ama dhibaataynta loo dhibaataynayo qofka Masiixigaa, Masiixiga ama rumaysigiisu waxa weeye calaamadaha ugu horeeya ee qofka Masiixigaa lagu garto ama uu dareemo. Ciise Masiix xataa wuxuu Injiilka ku sheegay in ay Masiixiyiintu ku xisaabtamaan in la silcin doono oo ay taa kasii fekeraan oo aanay noqon miday la yaabaan. Waxaan akhriyayaa haddana Injiilka sida uu Luuka soo qoray, cutubka 14aad, aayadaha 25 ilaa 23. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran: waxaa la socday isaga dad badan, markaasuu u jeestay oo ku yidhi: haddii qof ii yimaado ama i rumeeyo oo aanu nicin aabbihiis iyo hooyadiis iyo aafadiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiis, xataa naftiisa, xer ima noqon karo. Ku alla kii aan isku tallaabtiisa soo qaadan oo aan iga daba iman, xer iima ahaan karo. Waayo midkiine doonaya.
Inuu noobiyad dhiso oo kolka hore aan fadhiisan inuu xisaabtamo intay ku kacayso, ama inuu ogaado inuu haysto wax uu ku dhammeeyo iyo in kale. Waaba intaasoo markuu aasaaska dhigo oo uu dhammayn kari waayo, kuwa eegaya oo dhammi ay bilaabaan inay ku qoslaan, iyagoo leh, "Ninkan wuxuu bilaabay inuu wax dhisto, waana dhammayn kari waaye." Ama boqorkee u tegayaa inuu boqor kale dagaal ugu baxo isagoo kolkii hore aan fadhiisan oo tashan inuu 10,000 kala hortegi karo kan 20,000 kula imanayo ama wata? Ama haddii kale intuu kan kale weli fog yahay ayuu ergo u dirayaa oo uu weydiistaa waxa lagu heshiiyo. Sidaa darteed midkiin waliba oo aan ka tegin wuxuu leeyahay oo dhan oo xer ima ahaan karo. Ciise Masiix wuxuu halkan ka hadlayaa ma aha inuu leeyahay waa inay masiixiyiintu aabbahood iyo hooyadood iyo ay nacaan oo markay masiixi noqdaan ay ka tagaan, laakiin wuxuu halkan ka hadlayaa Ciise Masiix, markaynu dib ugu noqono contextiga ama wuxuu ka hadlayo, waxa weeye dhibaatada masiixiyiinta ka soo gaadhaysa markay masiixi noqdaan. Gaar ahaan, tusaale ahaan, Soomaalida waxaan ku aragnay masiixiyiin ama ka jirta masiixiyiin badan oo markay masiixi noqdaan ay waalidkoodu nacaan, ay xaaskooda laga furo. Waxaad arkaysaa wadaadada oo le xaaskeedu uu ka furan yahay, oo walaalahood nacaan, hantidooda qaar dhaxalkii ay u lahaayeen ee ay aabbahoodii hooyadood ka dhaxleen la yidhaahdo dhaxal xaq uma leh. Marka qofka masiixiga, Ciise Masiix wuxuu leeyahay waa in arrimahaasi markay la soo gudboonaadaan ay ku xisaabtamaan oo ay aqbalaan nicitaanka la nacay. Iyagu jacayl ha u hayeen dadka, laakiinse waa inay wax dhibaato oo weyn u arag wax soo gaari karo inay noqoto ay tahay. Ciise Masiix wuxuu halkan sheegayaa, uu ku misaalayaa qofka masiixigaa markaad masiixiyadda bilaabaysid inaad ay tahay guri adigoo dhisaya. Gurigii markaad dhisto, haddaad aasaaskii dhigto aadan gurigii dhammayn, waxay noqonaysaa ceeb bay kugu noqonaysaa. Ama adigoo dagaal u baxaya, waa arrin weyn weeye. Markaad dagaal u baxayso, waxa weeye haddaadan qofka aad la dagaalamayso 20,000 oo ciidamo hadduu wato, adiguna aad 10,000 wadato, haddii aadan ku xisaabtamin oo intuusan dagaalka kuugu iman intii aad adigu jabi lahayd aad u tagto oo qofkii heshiis la gasho ama boqorkii heshiis. Ciise Masiix wuu ka wadaa waxa aad bilowday, rumaysiga aad bilowday, dhibaatooyin badan baa ka hor imanaya. Markaa ku xisaabtan dhibaatooyinka ka hor imanaya, kaa hor imanaya. Marka su-aasha ugu horreysa aanu marka maanta isweydiinayna waxay tahay: masiixiyiinta maxaa loo silciyaa? Waa mid in lagu silciyo adigoo khalad samaynaya ama dadka dhibaya ama wax aan Ilaahay raalli ka ahayn samaynaya. Laakiin aayaddani waxay leedahay waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo. Marka waxaan laynoo silcinayaa waayo waxaynu samaynay wax Ilaahay raalli ka yahay. Waxaan doonayaa inaan markaa sababo ka bixiyo sababaha laynoo silcinayo. Waxaynu ta ugu horeysa waxa weeye xaqnimada aynu samaynayno ma aha mid ka timi bini aadanka, laakiin waa xaqnimada Ilaahay. Ciise Masiix wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan waxaa laydiin silcinayaa aniga daraadday ama aniga aawadeed. Marka uu qofku masiixi noqdo, calaamadaha ugu horeysa ee laga arko waxa weeye qofka inay ka dhashaan midhaha Ruuxa Quduuska ama aan dabeecadaha uu Ilaahay raaliga ka yahay. Waxa weeye qofku nabadda, jacaylka, iscelinta, wanaagga, caawimaadda dadka kale, ka tegidda xumaanta, waxyaalaha Ilaahay raalli ka yahay oo dhan baa ka muuqanaya. Marka waxa weeye shaydaanku taa raalli kama noqonayo, shaydaanku taa raalli kama noqonayo. Shaydaanka, ereyga shaydaan macnihiisu waxa weeye kii Ilaahay cadowga ku ahaa. Marka waxa weeye shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu ku haysto oo aad kusii jirto xeradiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu kaa horkeenayaa culaysyo badan ama cadaadis badan ama silic badan, isagoo isticmaalaya dadka isaga aaminsan Oo iyaga laftoodu markaa isle Ilaahay baan u adeegayna. Waayo shaydaanku wuxuu iska soo dhigaa malagga iftiinka ayuu iska soo dhigaa. Dad badan baa waxay u malaynayaan Ilaahay u adeegayaan oo ay Ilaahay difaacayaan, laakiin runtii shaydaanka ayay difaacayaan. Marka waxa weeye sila Ilaahay ma doonayo inuu shaydaanka aad ka baxdid iriddiisa ama xerada aad ugu jirtid. Sidaa daraaddeed wuxuu ku isticmaalayaa walaalaha, wuxuu ku isticmaalayaa saaxiibada, wuxuu ku isticmaalayaa bulshada aad ku nooshahay, wuxuu ku isticmaalayaa siyaalo badan ayuu kuu silcinayaa. Ciise ayaa hore inoogu sii sheegay in mid ka mid a sababaha laynoo silcin doono ay tahay sida ku qoran kitaabka Injiilka sidoo Yooxana u qoray cutubka 18aad aayadaha 8, 15aad aayadaha 18 ilaa 25. Dunidu hadday idin nabcaato, waad garanaysaan inay hortiin inibcaatay, waayo kuwa dunida ahaad ayaan ahaan lahaydeen, dunidu kuweeda way jeclaan lahayd. Haddaad kuwa dunida ahaan lahaydeen, dunidu kuweeda way jeclaan lahayd, laakiin kuwa dunida ma teedin. Waanse idinka doortay dunida, taas aawadeed dunidu way idin necab tahay. Qofka masiixiga ah, walaalayaal, waxaa ku dhex jira dabeecadda xaqnimada ee Masiixa. Haddii uu adduunku nabcaaday Ciise Masiix, adigana wuu ku nabcaan doonaa, waayo adduunku wuxuu ku arkaa ama ereyga Ilaahay waxaa ku qoran adduunka waxaa ka taliya shaydaanka. Yacni adduunka waxaan ka wadaa adduunka Ilaahay baa iskale oo abuurtay, laakiinse dadka badankiisu runtii inta Ilaahay jidkiisa xaqa ah haysataa way yar tahay, oo adduunka badankiisu wuxuu ugu gacanta ugu jiraa dabeecadda dadku shaydaanka. Marka haddii uu adduunku Ciise Masiix nabcaaday oo sayidkaagii ah oo ah ka aad rumaysan tahay, adigana wuu ku nabcaan doonaa, waayo waxaa shaydaanku wuxuu u arkaa mid isaga ku ballan furay oo ka doortay Ilaahay. Weligiina shaydaanku sidaa ayuu Ilaahay ula dagaalamayey ilaa iyo abuuritaankii dunida. Waad ogtihiin labadii qof ee ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray inuu markiiba shaydaanku soo dhex galay. Aayadda 20aad waxay odhanaysaa: xasuusta hadalkaan idinku idhi, addoon kama weyna sayidkiisa. Hadday isilciyeen, idinkana waa idin silci doonaa. Haddaanan iman oo aanan la hadlin, dembi ma ay lahaadeen, laakiin hadda dembigoodu marmarsiinyo uma haystaan. Kii i neceb wuxuu kaloo neceb yahay aabbihii. Marka waxa weeye Ciise Masiix wuxuu leeyahay hadday aniga i nabcaadeen, idinkana waa idin nabcaan lahaa idin doonaan. Waana uga digay in nacaybka ay masiixiyiinta neceb yihiin uu yahay dembi, waayo waxaan la hadlay kii neceb wuxuu neceb yahay Ilaahay buu neceb yahay. Marka mar allaale markii aad masiixi noqotid, waxaad dhex gashay dagaal ka dhexeeya Ilaahay iyo shaydaanka, wanaagga iyo sharka, samaanta iyo wanaagga. Ta labaad waxa weeye shaydaanku wuxuu kuu silcinayaa, wuxuu doonayaa inuu ku soo ceshado. Dad badan ayuu haystaa, laakiinse isagoo dad badan haysta haddana shaydaanku ma doonayo hal qofna inuu ka baxo xeradiisa, laakiinse wuxuu doonayaa dadkoo dhan inuu wada duubsado. Sababtaa daraaddeed ayuu kuu silcinayaa. Waxa weeye wuxuu doonayaa inaad mar kasta noqotid mid shaydaanka xer udha. Ciise Masiix waxa uu Injiilka sidoo Mataayos u qoray cutubka 10aad aayadaha 16 ilaa 22 waxaa ku qoran: waxaan idiin dirayaa sidii ido iyay ku dhex jira. Sidaa daraaddeed caqli u lahaada sida abeysooyin oo u sir la'aada sida qoolleeyo, laakiinse dad iska jira. Waayo waxay idiin dhiibi doonaan shirar oo sunagogyada ayay idinku karbaashi doonaan, oo waxa aawadiin laydin horgeyn doonaa taliyayaal iyo boqorro inay marag ku noqoto iyaga dadka aan Yuhuudda ahayn. Laakiinse goortay idin gacan geliyaan, ha ka welwelina sidaad u hadli doontaan ama waxaad ku hadli doontaan, waayo waxaad ku hadli doontaan ayaa saacaddaas laydin siin doonaa. Waayo ma aha idinka kuwa hadlaya, laakiinse waa Ruuxa Quduuska ee idinku dhex jira ka hadlaya. Walaalba walaalkiis Buu wuxuu u dhiibi doonaa in la dilo. Aabbina wiilkiisa, carruurtana waalidkood ayay ku kici doonaan oo dhimashay gaadhsiin doonaan. Dadka oo dhan ayaa magacayga aawadiis idiin nabcaan doona, laakiin kan ilaa ugu dambaysta adkaysta, kaas ayaa badbaadi doona. Ciise Masiix uu halkan ku leeyahay waxaa laydiin geyn doonaa shirar. Waxaa weeye Ciise Masiixiyiinta maalintii dhaweyto yarkii Hargeysa lagu qoray reerkii waxaa lagaga hadlay, booliskii baa ka shiray, waxaa ka shiray wadaadadii masaajidada ka hadlay, waxaa ka hadlay dad kale oo internetka iska soo fadhiista oo ayaa ka hadlay. Dhammaantoodna waxay u shireeyaan oo doonayaan dadka Masiixiyiinta, labada qof ee Masiixiyiinta miskiinka ee rumaysigooda caddaystay, in la dilo ama dhibaato loo geeyo ama la xidho ama la masaafuriyo ama la cunaqabatayn la geliyo ama la jirdilo. Marka wuxuu leeyahay Ciise Masiix, wuxuu leeyahay shirar baa laydin geyn doonaa, dhibaatooyin badan baa laydinku samayn doonaa, laakiinse Ilaahay uu ruuxiisa quduuska ayuu idinku xoogeyn doonaa si aad waxa aad iyaga ugu jawaabtaan. Laakiin mararka qaarkood xataa jawaabba lagaama sugayo, waayo haddayba xataa ku weydiinayaan waxa aad rumaysan tahay, iyaga ayay waxay ku noqon doonta ku noqonaysaa xukun, waayo waxaad rumaysan tahay waa injiilka nabadda, waa jidka xaqa. Laakiinse shaydaanku xataa ma doonayo dadkan inay ku siiyaan fursad. Marka waxa ku gacan gelin doonaa waa walaalaha, waa waalidkaaga, waa xataa kuwa aad dhashay ee u malaynaya inaad ay u adeegayaan Ilaahay, laakiinse runtii u adeegaya shaydaanka. Sababta saddexaad ee Masiixiyiinta loo silcin karaa waxay noqon kartaa in nolosheennu ay ku tahay iyaga xukun. Waxa weeye marka ay noloshaada ay ka muuqato xaqnimada Masiixa, waxa weeye waxay arkayaan inaad ka xaqsan tahay, inaad ka nabad jeceshahay, inaad ka jacayl badan tahay, inaad ka wanaag badan tahay, inaad ka caabudaad badan tahay, inaad ka daacadsan tahay iyaga, waayo waxaad u adeegtaa Ilaaha runta, waxaad aaminsan tahay Masiixa. Sidaa daraaddeed ayay waxaa noloshaadii uu Masiixu ka muuqday ayaa iyaga waxay ku noqonaysaa xukun bay ku noqonaysaa. Waa markaan sababtaan kuu leeyahay, for example, Soomaalidu marka aad Ilaahay aadan aaminsanayn ama aad tahay shuuci ama xataa haddaad rabto Hinduu noqo, waxa weeye waxa laga yaaba inaanay ku dhibin. Laakiinse mar allaale markaad Masiixi rumaysatid oo aad tid Masiixi baan ahay, waxaa dhinac kasta kaaga imanaya culeys baa kaaga imanaya, silcis baa kaaga imanaya. Waxa weeye Masiixu wuxuu yidhi waxaa tihiin iftiinkii dunida. Yani noloshaada ayaa waxay ku noqonaysaa xukun bay ku noqonaysaa iyada. Haddii aan marka Rasuul Boolos oo ka mid ahaa xertii Masiixiga, intii tusaalahaan haddaan usoo qaato, intii aanu Masiixiga noqon wuxuu silcin jiray xerta. Wuxuu ahaa wadaad weyn oo ka tirsan wadaadadii Farisiinta ee diintii Towreedda mas-uulka ka ahaa. Laakiinse wuxuu Masiixiyiinta u haystay inay yihiin bidci. Sidaa daraaddeed magaalo kasta oo ay tagaan, meel kasta oo ay tagaan, isagoo Ilaahay inuu diray isu malaynaya ayuu Masiixiyiinta ka daba tegi jiray oo silcin jiray. Laakiin Ciise Masiix wuxuu yidhi markay adiga ku silcinayaan, runtii ka ay silcinayaan waa aniga. Waxaa Injiilka Falimaha Rasuullada ku qoran, cutubka 26aad, aayadaha 14 ilaa 15: "Sawlosow, Sawlosow." Rasuul Bawlos magaciisa waxaa la odhan jiray Sawlos markii hore. "Maxaad ii silcinaysaa? Way kugu adag tahay inaad haraadid wax ku muda. Markaasaan idhi, 'Yaa tahay, Sayidow?' Kolkaasaa Rabbigu wuxuu igu yidhi, 'Waxaan ahay Ciise aad silcinaysid.'" Marka ay Masiixiga silcinayaan, adigoo Masiixiga ku silcinayaan, run ahaantii waxay silcinayaan waxa weeye Masiixa kaa dhex muuqda, xaqnimada Masiixa ee kaa dhex muuqata. Waayo maxay u silcin waayeen qofka aan diinta rumaysnayn ama qofka shuuciga? Ciise Masiix wuxuu Injiilka sida uu Yooxanaa u qoray cutubka 7aad aayadda 7aad inuu ku sheegayaa inay isaga dunidu nabcaatay, waayo dunida waxaa ku qoran ayaan ka marag furaa shuquladeedu inay shar yihiin.
Adiguna sidaasoo kale ayaad samaynaysaa. Marka waxa weeye, marka xaqnimada adduunka, xumaanta adduunka la barbar dhigo xaqnimada Masiixa, waxay noqonaysaa wax wasakha ayay xaqnimadoodu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed adigu waxaad ku tahay mar kasta, waxaad ku tahay xukum baad ku tahay iyaga. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran ku alla runtii kulli inta doonaysa inay si cibaado leh Masiixa ugu noolaadaan waa la silcin doonaa. Haddaba walaalayaal, noocee ayay noqonaysaa silcintani, ama siyeelahee ayaa qofka Masiixiga loo silcin karaa? Waxay aayadda aan maanta baranaynaa ay ina baraysaa, waad barakadaysan tihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax allaale wax xun xun oo aawaday laydinka sheego. Ciise Masiix wuxuu odhanayaa waa laydin caayaya. Marka aynu Masiixu aynu rumaysannahay, waa laydin caayayaa, waa laynagu jeesjeesayaa, waa layna nacaladayaa, dhibaatooyin waxyaalo badan oo kala duduwan oo aan run ahayn ayaa laynaka sheegayaa. Marka waxa weeye, Masiixiyiintu maaha marka waxyaalahaasi ku dhacaan inay iyaguna nacayb ka horgeeyaan oo ay noqdaan kuwo dadka Soomaaliyeed nacaya oo u haysta inay shakhsiyan u necab yihiin. Waa inay ogaadaan waxaan inay shaydaanka ka yimaadeen oo runtii uu shaydaanku yahay dadkan qofka isticmaalaya. Marka in maaha inay cay ku jawaabaan, inay diinta dadka Soomaaliyeed caayaan, inay dhaqanka Soomaaliyeed caayaan. Midda labaad waxay noqonaysaa silcintii, waxay noqonaysaa silcin cay. Ta labaadna waxay noqonaysaa silcin, waa lagu hanjabayaa, waa lagu dilay, waa lagu jir dilayaa, waa lagu xabisayaa, waa lagu faquuqaya oo xaqaad lahayd baa lagaa qaadaya, hadday noqoto xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha. Aakhirka laga yaabo in lagu dilo ya. Laakiinse waxa weeye mar kastaba inaynu ogaadano, Ciise Masiix wuxuu leeyahay waxaa barakadaysan qofka u silca daraaddeed. Waxa weeye ta saddexaad, sida saddexaad ee lagu silcinaya waxay noqonaya in lagu eedeeyo ama lagu dacweeyo. Waxa weeye dacwo beena ayaa lagugu dacweynaya. Soomaalidu waxay odhanayaan haddaad Masiixi noqotay diintii buu iibsaday. Waxay odhanayaan lacag baa la siiyaa. Waxay noqonayaan kitaab bay ku joogjoogsadeen, waxay ama jeexjeexeen. Siyaalo badan ayaa lagu eedeynayaa oo been lagaaga sheegayaa oo blackmail ayaa lagugu samaynayaa. Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa kitaabka Injiilka sida Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadda 12aad: marka waxyaalahaas oo dhan idinku dhacaan, farxa oo reereeya, waayo abaalgudkiinu jannada waa ku wen yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii. Tusaalayaal badan baynu soo qaadanaynaa oo ah sidii loo silciyey xertii. Waxaa ku qoran Falimaha Rasuullada cutubka shanaad, aayadda 28aad. Waxaanu idin xertii ayaa Ciise Masiix oo yar ayaa laga hadlaya. Markii Yuhuuddii Ciise Masiix samada aaday, waqti adag baa la soo gudboonaaday, waayo waxaa nimankii Farisiinta ahaa waxay xertii u arkeen inay ku yihiin, inay bidci yihiin, inay iyaga ku yihiin caqabad ama ay ku yihiin dhibaato. Waxaa marka ku qoran: waxaanu aada idinku amaray inaydan magacan wax ku barin, laakiin bal eega, waxaad Yeruusaalem ka buuxiseen waxbariddiinnii, oo weliba waxaad damacsan tihiin inaad ninkan, waa Ciise, dhiiggiisa dusha naga saartaan. Ayaa nimankii Yuhuudda ahaa, culimmadii Yuhuudda ee Farisiinta ahaa ee Towreedda ayaa xertii ku eedeynaysa. Laakiinse markaan ka gudubno, laakiinse marka aynu kasii gudubno Falimaha Rasuullada cutubka shanaad, aayadaha 40 ilaa 42, kadib markii uu wadaadkii Gamaliel ee culimmadii Yuhuudda haystay ayaa ku yidhi oo xertii la hadlaya: "Niman yahow, eega, haddii waxaan Ilaahay ka yimaadeen annagu ma joojin." Iyagii baa isla hadlaya. Annagu ma joojin karno, laakiin haddaynan Ilaahay ka iman, iyadaa iska joojinaysa. Taasi ay taas talo fiican bay u arkeen nimankii Yuhuudda ah ee xerta Masiixa ka soo horjeeday. Waxaa Falimaha Rasuullada aayadaha 40 ilaa 42 ku qoran: markaasay isku raaceen, ku raaceen iyaga oo intay rasuulladii u yeedheen xertii Masiixa ayay garaaceen oo waxay ku amreen inaanay magaca Ciise Masiix ku hadlin. Markaasay sii daayeen.
Markaasay shirkii hortiisa ka tageen iyagoo ku faraxsan in lagu tiriyey inay istaahilaan in magaca Ciise Masiix loo maamuus jebiyo. Maalin walbana macbudka dhexdiisa iyo guryahaba kamay joojin inay dadka wax ku baraan oo ku wacdiyaan magaca Ciise Masiix. Marka waxa weeye sidaas oo kale ayaa xertiina ku dhacday, innagana way nagu dhacaysaa. Xertii waxay u arkeen magaca Ciise Masiix markii lagu bahdilayey, markii loo garaacayey, markii loo dilayey, markii loo faquuqayey, waxay u arkeen magaca Ciise Masiix in saa loogu xumeeyo inay tahay sharaf, waayo Ciise Masiix sayidkoodii ayaa waxa saa u silcay ilaa dhimashada. Haddaba maxay tahay sababta ay u tahay inaynu ku faraxno oo ku reyreyno marka layna bahdilo? Aayaddan waxaa ku qoran, waayo jannada ayaa laynoogu ballan qaaday. Walaalma, marka waa inaad fahantid in marka Masiixa laguu bahdilo oo laguu silciyo in Masiixu uu jannada kuugu ballan qaaday. Waad mahadsantihiin. Haddana aynu ducaysano. Ilaah, waxaan kaaga mahadinaynaa wanaaggaaga iyo naxariistaada. Waxaanu kaaga mahadinaynaa inaad nooga digtay inaanu adiga daraaddaa u silci doono. Ilaah, waxaanu ku faraxsannahay inaad marno silcii aad adigu martay, inaanu rumaysiga iyaga xaqnimada ah aanu ku muujino ka aad adigu tahay, inaanu rumaysiga iyaga ku muujino wanaaggaaga. Ilaah, waxaanu kaaga mahadinaynaa inaanu leenahay nolosha weligeeda oo adduunkan inta uu gaaban yahay, laakiinse dhaxalka aanu adiga kula leenahay mar kasta inaanu isha ku hayno waxyaalahan yaryar ee kale ee aanu ku tirino jid aanu u marayno nolosha weligeeda iyo jannada iyo inaanu adiga kula joogno. Waxaan Ilaahu kaa baryay inaad masiixiyiinta Soomaalida xoogaysid oo ku xoogaysid rumaysigooda, oo rumaysigoodu uu noqdo mid adag oo ay u adkaystaan silaca iyo dhibaatooyinka badan ee ay bulshada Soomaalida ku haysto. Intaa waxaan ku weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.